Cabdiwahaab Aadan, soo dhowow. Waxaa nooga wartaa wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Waxaan maqlaynaa Maraykanku waxa weeyaan waxaan leeyahay mataqaanaa waxa weeyaan
Sheeko yaab leh ka wado.
Qasa ka wado.
Aad umahadsan tahay Diri, oo ku mahad celinaya. Mahadda koowaad Allah leh, tan labaadna Atoosha leh, tan saddexaadna adigii Waafi Restaurant.
Aad iyo aad.
Kala qaata. Intaa haddaan kaga gudbo bariga dhexe, sugobna u dulmaraynaa. Dabcan intaanan u gelin Maraykanka iyo hawshiisa, Libnaan xaalad adag ayaa ka jirta. Ninka ugu sarreeya ee ururka Xisbullah waxaa la yidhahdaa Sheekh Raxiim Qaasim. Waxa uu sheegay dulqaadka inuu meel leeyahay, dulqaadka inuu ka dhammaaday ilaa iyo 7000 oo mar in ka badan in Israa'iil ay xabad joojintii halkaasi ka socotay ay magaranaysa ku xadgudbeen. Marka arrintaas markay timaaday, waxa uu sheegay ilaa iyo haddana dagaalo ayaa soconaya oo Israa'iil duqeymo ba'an ayay ka wada halkaasi. Marka waxa uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya dulqaadkii waqtigiisuu dhammaaday. Waxaa la warinayaa Xisbullah in markaan ay rabto intaan waxay u dulqaadanaysa ee muddada sanadka ku dhoway tahay in adduunyadu ay markhaati gashato, cid walba oo caalamkan joogto inay ogaato dulmiga Israa'iil ay samaynayso, laakiin ma awood lahayn. Waa sax, waxaa la wariyay saraakiil ilaa iyo 4000 oo saraakiil ayaa pagerka la qarxinayay Tokyo walkie-talkiekii. Qaarda saraakiishu waxay ku haystaan halkaa. Marka ilaa 4000 oo saraakiil waxaa la wariyay keliyada inay ka duulaashameen, dhibaato soo gaartay. Pagerkii la qarxiyey iyo teleefanadii iyo wixii laptopyadii dhibaato xoog leh ayuu geystay reer Lubnaan ee Israa'iil ay ku samaysay sanadkan. Marka waa ka soo kabtay, laakiin hadda madaxdii hore waa la bedelay, cid walbana qof walba shan qof aa lagu bedelay hadda, waana adkaatay. Ciidamadii Israa'iil hore u taqiin oo dhan dee raggii qaarna waa la dilay, qaarna meesha ayay ka saareen. Marka waxaa la warinayaa marka inay marka hadda rabto dagaalka hadda Xisbullah ay qorsheynayso inuu noqdo mid guud ahaan juqraafiga gobolka Bariga Dhexe bedela.
Aad iyo aad.
Cid walbo hadhow oran lahaydna xabad joojin tan hadda xabad joojinta hadda dhex taalla, inkastoo xabad joojin ba aan jirino dhinaca Xisbullah ama Libnaan uun keliya ka diyaar tahay. Waxaa wakiil ka ahaa Maraykanka iyo Faransiiska, iyagaa dush u ritay, yidhi annagaa ka wakiila. Iska daa wax kale, hadda iyagii laftirkooda ayaa qilqil ku jira. Marka waxay rabtaa dagaal ee aan waxba la iskula harin, Israa'iilna ogeysiiye waxay noqoto. Marka Xisbullah dabcan waxaa la wariyay ilaa iyo 200,000 oo gantaalo ku dhow oo daqiiq ah oo hypersonic ah oo yacni hadafkooda yacni og ayay haysataa. Marka waxaa la weriyaa haddii hadda marka ay qaado weerar, qofkan waa taqaanaayo, marka marar badan dulqaadato, lagu dharbaaxo, lagu dharbaaxo, lagu dharbaaxo, aad iska samirto, iska samirto, marka dambe aad soo jeesato, dhegahaagu waxma maqlaan ilaa aad guusha gaarto ama qofka aad liqdid. Marka samar walba wuxuu yidhi istiraatiijiyadii waqti uu leeyahay, samarkiina waa dhammaaday. Waa dhammaaday macnaheedu waxa weeye wixii hadda ka dambeeya jawaabaa naga sugaysaan. Xisbullah waxaa la weriyaa mararka qaar ilaa iyo inay leeyihiin godad dhaadheer oo gudaha dhulka Israa'iil xogga ku haysta ku yaal. Marka halkaa bay maraysaa. Israa'iil weli duqeymihii magaalada Qasa waa ka wadaa diiriyo, duqeymihii may joojin. Xamaasna iyadana aad bay u kulushahay. Hadda wax allaale wixii maydadkii ciidamada Israa'iil iyo maxaabiistii ahaa ayay maalin walba sii gudbinaysaa. Taa beddelkeeda Israa'iil duqeyn bay geysanaysaa, dad bay laynaysaa. Xamaas marka hadda waxay ugu yeertay nimankii shiskan ka ahaa, ma garanaysaa, damaanadda ka ahaa tuu yeertay bay ku tiri: haye, wejigii koowaad waa dhammaaday, kii labaad ayaan u baahannahay. Kan labaad marka rag badan oo saraakiil Xamaas bilaash yani dulqaadkan Xamaas aad arkaysaa bilaash ma aha. Wejiga labaad waxaa la rabaa in lasoo sii daayo saraakiil sarsare oo ka tirsan Xamaas iyo ururkan kale Fatax la yidhaha daanta galbeed hadda Israa'iil qaadanaysa maamulayo. Marka iyadu waxay rabtaa maadaama maxaabiisteedii la qaatay, ragga xabsiga kaga jira, rag culculus oo weliba ay Xamaas ka tirsan yihiin qaarkood, qaarkood Saraaya Qudus ay ka tirsan yihiin, qaarkood ururkan Fatax la yidhahda ka tirsan yihiin. Waxay rabtaa maadaama 20kii maxaabiista nool ay bixisay, raggeeda xabsiga lagu ciqaabayo in la soo baxdo, raggaasu inay bannaan ku yimaadaan, 20kii maxaabiista ee la qaaday inaanay si sahla Israa'iil ugu raaxaysan ayay rabtaa. Marka nimankii damaanadda ka ahaana Maraykanka ku jiro oo ninkaas maxaabiistaas uu ka mid yahay ninka la yidhahdo Barkuuti oo xisbiga nimanka waa nin Almaaniya oo ku tirsan ururka la yidhahdo Fatax ee daanta galbeed. Marka waxaas oo dhan in la keeno, Xamaas marka waxay rabtaa maadaama iyadu maxaabiist nool laga qaatay in la helo maxaabiista iyada ka mid ah ee xidhan in la helo, wadamada Turkiga iyo nimankii damaanka inay keenaan. Hadday keeni waayaan, dee waa ceeb iyo fadeexad kale weeyaan oo Xamaas hadda wax kaga burburaya ayaa iska yar. Marka dagaaladu halkaas ay marayaan. Dabcan Libnaan iyo Suuriya laftirka weerarada mararka qaar Israa'iil way ku qaataa. Marka dabcan gobolka Bariga Dhexe oo dhan xaaladdiisu iska liidataa. Sacuudi Carabiya ciidamo tiro badan bay badda cas ku daabulaysaa iyadoo weerar ku ah Xuutiyiinta. Bal adigu Sacuudi Carabiya baa waxaa laga celcelinaya Xuutiyiinta. Hadda waxay leedahay badda cas bay ciidamo iyo maraakiib ku daabulaysaa. Sababta maraakiibtaasi waxaasay ugu daabulaysa waxa weeyaan, waxay rabtaa, waxay ku leedahay waxaan sugayaa amniga badda cas iyo Baaba Almandab iyo gacanka badda Cadmeed iyo waxaasaan sugayaa. Haddii waxaas xoog ay leedahay, maxay labadii sane la soo dhaafay u sugi weyday?
Midda kale, hadday iska dhici weyday hadda markay Xuutiyiintii fasaxeen oo ay yidhaahdeen waxba uma qabna, waxay rabtaa inay muujiso awoodday meesha soo gelayso.
Oo aad iyo aad.
Marka waxaad u moodaa meel walba waxbaa la walaaqaya, laakiin waynu arki doonaa. Aad u mahadsan tahay su'aashii.
Su'aashan Maraykanka.
Tan Maraykanka aad iyo aad Diiriif, aad u mahadsan tahay. Runtii markaan akhrinayay waan la yaabay. Maraykanka si walbaa loo falantay. Waxaa la yidhi, sideen Israa'iil ku badbaadinaa? Horta Israa'iil weeraradan iyo duqeymadan ay Libnaan iyo Suuriya iyo Qaso ku qaadaysa macnaheedu ma aha inay Israa'iil xoog leedahay oo Israa'iil ay guulaystay. Macnaha maaha. Israa'iil ciidankeeda wadnahay ku hayaan. Askari walba oo ciidanka gumaystahaas ka tirsan dhulku ku taagan yahay hoostiisa in Xamaas Xisbullah ka soo baxaan buu ka baqayaa. Marka waa ciidan khalkhal iyo welwel iyo rucbi aad u qabo weeyaane. Ilaa 200,000 oo askari wax ka badan ayaa dhaawacyo ka qaba, xaalkoodu u liitaa. Hadda iska daa gudaha Israa'iil inta ciidamo laga qori la waayey ayaa waddamada reer galbeed waxaa laga soo qoraya ciidamo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Marka taasina weli waxaad moodaysaa aad bay dadku diidan yihiin. Su'aashaadii haddaan u laabto, diiriya, Maraykanka sheeko yaab leh wuxuu ka wada magaalada Gaza. Wargees sheekadan waxaa qoray wargeeska la yidhahdo Times of Israel ee Israa'iil ka soo baxa, dhulka Israa'iil ay xooga ku haysato. Wargeeskan wuxuu leeyahay Maraykanku wuxuu diyaarinayaa khiyaamo weyn oo aan lagu tashan.
Sax.
Wuxuu rabaa inuu saldhig weyn uu ka dhisto inta u dhexaysa Gaza iyo dhulka kale ee Israa'iil ay xooga ku haysato. Saldhigaas lacagtiisa yaa bixinaya, mataqaana, Diriyo?
Yaa bixinaya?
Qiyaas. Sacuudi Carabiya, Imaaraat iyo Qatar iyo
Macquul maaha.
Waa 500 oo milyan oo dollar ayuu ku kacaya qiyaas saldhig noocaas oo kaleeta. Yacni meesha laga dhisayana qiyaas saldhigaas Maraykanka wuxuu ka dhisayaa magaalada Gaza iyo meelaha kale xuduudda u dhexeysa. Sababta saldhigaas loo dhisaya marka waa maxay? Waxa loo dhisayaa, wuxuu rabaa inuu Israa'iil nabadii baan ilaalinaya, xabad joojin baan ahay, Israa'iil adiguna dib u boombeeshaada tag.
In Sax.
Marka saldhiga hataa cadaalad darrada meesha laga dhisayo walba meel labada meel u dhexeysa maaha.
Sax.
Gaza yani albaabkeeda laga dhisaya si xataa qofka suuliga gelaya ee reer Gaza ama eriyada marayo uu Maraykanku ula socdo. Ma aha taa meesha xuduudka idin ahaadee bal markii hore Gaza iyo dhulka Israa'iil kale ay haysato xuduudi ma aha. Yani waa qiyaas 500 oo milyan oo dollar. Saldhig inta kilomitir buu baahan yahay? Ugu yaraantii waa 4 kilomitir iyo 5 kilomitir buu baahan yahay. Shantaas kilomitir dhulkii Israa'iil ay haysatay ma aha.
Sax.
Waxaa laga dhisayaa dhulkii Gaza. Marka waxaa la rabaa Gaza yani Falastiiniyiintoo dhan waa 2,500,000 oo qof in loo reebo wax ka yar 100 kilomitir iyo wax la mid ah. Waxaasuna Xamaas ma ogola. Midda kale, ciidamada Maraykanka ee gudaha Gaza la geenayana laftirkood waa yaaban yihiin. Maraykanka ciidamada dagaalkii Gaza waa ka qayb galeen. Marka midda kale, waxaan generaalada ah iska daa kii Gaza, kii badda cas ee ciidanka caadiga ah maraakiibta iyo USS Howard ay wataan wix bay ka qayliyeen. Marka askariga Amerikaanka ah ee magaalada Gaza la gelinayo malaha maligiisaa galay. Marka mid kale, Xamaas Gaza ama meesha hadda ah yani Gaza waa 300 oo kilomitir, 500 oo kilomitir oo murabacay.
Maligiis.
Warbaahinta qaar waxay leeyihiin xataa dhulka Israa'iil ay haysatay godad ku leeyihiin, ay godad ku leeyihiin, ay raggani godad waaweyn ku leeyihiin, isbitaallo ku leeyihiin, beesas ku leeyihiin. Marka Maraykanku Israa'iil wixii sidaan u galay ee ciidamadii Carbeed Carabta laga keenay, kuwii Maraykanka, Faransiiska, waa la socotaa 7dii Oktoobar markii ay dhacday, madaxda caalamka oo dhan oo reer galbeedka ma jirto hogaamiye reer Yurub ka socda oo aan Israa'iil booqasho ku tegin oon madax u salaxayn ma jiro. Kuwa Carbeedda telefoonadii kugu acayeen, lacagna u ballan qaadeen. Laakiin markii dagaalkii la galay waxaa soo baxay wax aan yacni laa tubqi walaa tadar, waxaan waxna ka tegin waxna hambeenin, wiilal yar yaroo dacs wata oo waxaa la arkay ciidamo taangiyo diyaaradooda ruqaansanaya, haddana meel ay galanaan la arkay. Wax allaala wixii silaayadaha diyaarado ahaa, drones ahaa, basaasina, wixii oo dhan waa loo isticmaalay, haddana La arki waa gacan liga taag.
La argi waa.
Marka Maraykanka marka wuxuu isku dayayaa baa la leeyahay inuu Israa'iil yani Israa'iil baa waxay leedahay, war meeshan haddaadan Maraykan oo soo degin anigu waa noo dhamaatay. Marka waa ku weheshinaynaaye soo dhawow.
Kaalay.
Isaguna Xamaas la'aantana meesha lama degi karo. Xamaas waxay leedahay anigu dagaalka ma joojinaya, waxa la yidhahdo dowlad Falastiini ah wax ka hooseeya ma qaadanayno, ima nasr wa ima shuhadaa, ama waa nala tirtirayaa oo adduunka nala ka tirtiraya, waxaana la odhanayaa qof Falastiini oo adduunka jooga ma jiro, amaa qofkan ugu dambeeya waa dagaalamaya.
Ma qaadan.
Marka Maraykanka saldhigga meeshiis ma ka hirgeli doonaa? Jawaabtu waxaa la leeyahay aad bay u culus tahay.
Waa maya.
Xamaas waxas ma qorto, Maraykan aan qorin walaa Israa'iil aan qorin walaa sideedaba laba qol wax ka maqashaa. Turkiga oo Sunni ahaan ugu sii yaro dhowdhow oo la weriyo inuu xoogaa wuxuuna ay jiraan dabcan wixii jiroo dhan warbaahintu dayna ogaata saxa ma aha.
Sax.
Hataa koolkii ugu dambeeyey waxaa wada hadlay ninka Xamaas maamulaya Cisidiin Alxadaad iyo madaxweyne Erdogan. Waxaa la weriyey codkaas iyo xiriirkaas waxaa loo ilaaliyey si aan caqliga caadiga gelin.
Si hadda wicitaankaas aan loo tixraacin. Marka waxaa la weriyaa inuu ahaa kool ay gacanta ku hayeen yani hay-adaha kala duwan ee sirdoon. Telefoon aad dhif naadir ayuu ahaa Cizudiin Alxadaad iyo Erdogan ay ka wada hadleen. Marka dabcan Erdogan iyo Turkigu aad buu Israa'iil saaxiib u leeyahay, waa soo dhaweeyaa, waa ganacsi balaayiin doolar trillions uu leeyahay, aad buu u difaacaa. Laakiin haddana dabcan waxaa la yidhi gacantaada goy kar waa la dhunkadaayo, waa laga yaabaa inuu qorshe kale leeyahay. Laakiin dhaqanka hadda dowladda waddanka Turkigu ay leedahay, dabcan dadka Turkida iyo dadka muslimiinta mid ay ku qanceen maaha. Laakiin wuxuun baa jira hadda. Marka Xamaas cidda keliya ay wax ka maqashaa waa Iiraan iyo raggan kale xoojinta ay ugu horreeyaan. Iyaguna ma farageliyaan umuuraha Xamaas. Waxaa la yidhahdaa wax allaale wixii dantiina Falastiiniyiinta iyo shacabkiina iyo hadafka iyo hanki aan lahayn lagu gaari karo idima faragelinin oo go'aanka idinka leh. Oo hadda dee Xamaas go'aankeeda iyadaa gaartay, cidna ma farageliyaan. Iiraanna dabcadaas maba lahaanba. Marka tan kale marka waa Turkiga, dowladaha Carabta oo dhan Xamaas argixisay u yaqaanaan, waaba xirxiraan. Sacuudiga ma iga qoraysaa ilaa iyo boqolaal Falastiiniyiin ay ku xiray. Suuriya hadda ninka la weeriyay Axmed Asharac waxa u xiray ilaa iyo dhowr iyo 20 ku dhawaad saraakiil ahoo Saraayil Qudus iyo Xamaas ka tirsan baa u xiray. Bal maxay galabsadeen dadka halgamaya deegaankoodii marka? Laakiin saldhigaas aad buu xasaasiyad u abuuray. Xamaas waxay ku tii war meeshaan saldhig kama banaana, annagu waxaan dowlad Falastiiniyiintu ay leedahay aanan ahayn. Annagu walaa gaal ha noqdo, masiixi ha noqdo, muslim ha noqdo, cawaan ha noqdo, annagu waxaan rabnaa dowlad Falastiiniyiina. Waana saxo, Xamaas ma aha dadku muslimiinta keliya, qof walba oo Falastiiniya ay wakiil ka yihiin. Ninkan hadda la yidhaahdo Barguuti, ninka la yidhahdo muslim ma waa calmaani. Haddana dadkii ugu horreeyey ee Xamaas in lasoo sii daayo tig saartay buu ku jira. Sababtu waxay tahay waa nin wadani ah. Eg Qur-aanka markaad akhrisid, mararka qaar waxaa soo aroortay walaa wax la yidhaahdo, yani Ilahay ba wuxuu leeyahay wa ilaa Thamuuda akhaahum. Nabi Thamuud, reer Thamuud waxaa loo diray akhaahum, walaalkood walaa ka noqdeen. Ninka nabi Ilahay soo diray buu ahaa, kuwana kufaar gaalay ahaayeen. Marka walaalnimadu waddanka walaal lagu yahay, diinta walaal lagu noqdaa, nasabka walaal lagu noqdaa. Yani wa ilaa Thamuuda akhaahum wa ilaa qowmi Lut. Yani u fiirso nebiyadii Ilaahay intooda badan waxaa la yidhahdaa waxaan u dirnay qoomkooda ama walaalahoodan iyagu u dirnay baa la yidhahdaa. Marka eg Barquuti marka waa nin diidan gumaysiga dhulka Israa'iil ee dhulka Falastiiniyiintu ay Israa'iil ku haysato. Waana nin 27 sana xiran, 2000 baa la xiray, 2003 meelaha, ilaa hadda xabsi buu ku jiraa. Maalin waxaa la wariyay in Bin Khafiir uu gacan qaaday, aad u jir dilay. Hataa dhowr maalmood kahor waxaa soo muuqanaya wasiirka amniga Israa'iil Bin Khafiir oo maxaabiist Falastiiniyiina inuu cadaabay oo hoos loo xiray oo la cadaabayo, intuu muuqaala ka soo dubay uu leeyahay sidaana loo gelaya. Hadda oo aan wada hadlayno, baarlamaanka maamulka gumaystaha Israa'iil sheeko yaab la hortaada, maxaabiista Falastiiniyiinta oo dhan haddii lasoo qabto hor in laga toogtaa la saara hadda miiska. Maxaaba loo xiraya? Baarlamaanka u codaynaya, intood badan waa u codayn haddeertaa. Qofka Falastiiniya ma lasoo qabtay? Haa, xabsi biyaan la geynaya, madaxa laga toogto, xeera ayaa hadda Israa'iil ansixinaysa. Marka waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin saldhigaasu ee khubradu waxay leeyihiin mid shaqayn doona ma aha, buuq badan uu abuuri doonaa. Maraykanka gudhiis waxaa leeyahay daacad kama ahane, bal warbaahinta la gelinaya si loo ogaado dareenka Falastiiniyiinta.
Maraykanka iyo nimanka waddamada Carabta ay dhaqaalaha intaa la bixinaya oo intaa reer galbeedka iyo waxa weeyaan qolyahan gumaystaha dabada ka riixaya, faa'iidada ugu jireen waxay tahay?
Waa run, faa'iido waxa ku jirta naftaa haysa iyagu yani go'aan ma leh, waa qof lagu dhegi, yani waa addoomo. Dabcan waxa laga hayaa ka weyn waxa iyagu laga rabo. Marka iyagu wax allaala wixii loo diray yeela, maba diidaanba, lacagta iyaga laga qaada. Xageed ku aragtay? Fiiri Donald Trump 4 maalmood oo gobolka Bariga Dhexe, si gaar ah Khaliijku joogay, wuxuu qaatay 5 trilyan iyo dhowr bilyan oo dollar buu qaatay. Qiyaas adiga, waa 4 maalin keliya. Marka waa Trump maba ka xishooda, wuxuu yidhahdaa war xoolo lacag haysteed. Wuxuuba mara qaar yidhahdaa waa sac ama neef cirmaan buu ku leeyahay oo la lisayo oo aad caano badan buu kula wadamada Khaliijka. Yani maba qariiba. Trump wuxuu leeyahay waraa lacag idinka badan baad haysataan buu ku leeyahay, xaq uma leeyidiin, dad waxa jiraba ma iidin buu leeyahay. Marka Trump xitaa ma amaanay isagoo saa lacagta uga qaadayo, sidaa reer galbeed ku baadayaan, haddana waa laguma hayaan. Marka iyagu dee waa la hayaa, meeshana waa lagu beeray. Israa'iil waxay si toosa u sheegtay madaxda ku tiraahdaa shacabkiina idima dooran, meeshu shacabkiinu ma joogtaan, annagaa kursiga idin geenay, annagaa noo joogtaan, waa inaad damceena fuliisaan. Maalintaad ka soo horjeestaan damceenana waa iyada doonta wax idinku dhaca. Marka waa dad naftu ay sugayaan.
Aad baad daawadayaal mahadsantihiin. Intaa waxaan kusoo afmeernaa wararkii ugu dambeeyay Bariga Dhexe. Wixii kasoo kordhay insha Allah mar dambeeto insha Allah inla wadaagi doonaa. Cabdiwaahi Aadan, aad baa umahadsan sac gacli.